Xafladda ay soo agaasimeen wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda Somaliland oo ka qabsantay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta degta galbeedka Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada maaliyadda, arrimaha dibadda iyo warshadaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi wasiirada kaga hadleen qodobo dhowra oo kale ah in beeshu ay taageero weyn siiso doorashooyinka shanta dambe ee soo socda madaxweyne Siilaanyo iyo qaabkii ugu fadhiyi lahaa kursiga dalka. Sidoo kale waxa ay wasiiradu ka hadleen in madaxweyne Siilaanyo kadib ay u sharaxiin kursiga madaxtinimo ee doorashooyinka soo socda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo weliba wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur ayaa caddeeyey in madaxweyne Siilaanyo u sharaxan yahay doorashada dambe ee ka dhici doonta dalka, iyagoo geesta kalena sidoo kale wasiiradan ay caddeeyeen in ay been tahay in kursi ay kula tartamayaan madaxweyne Siilaanyo. Wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda ayaa si adag u caddeeyey mowqifkooda ku aadan in laga maarmaan ay tahay inay isku soo sharaxaan doorashada madaxtinimo madaxweyne Siilaanyo kadib, waxayna yidhaahdeen:
Waxaana idinku nimid annagoo ah oo dhan wasaaradii beesha, wasaaradiinnii, siyaasiyiintiinnii. Waxaanu goosanay maanta inaanu idinla kulanno, isbarano, idin soo dhaweyno, aa aragtaan howlaha aanu ku jirno. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa, waa laga yaabaa inay inta badan sugaysaa malaha inaan horta hawl ku bilowno, hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, cuqaasha, madax dhaqameedka, guddiyada kala duwan ee reerka, dhammaanba waxgaradka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, indheergaradka maanta munaasabadan qaaliga isugu yimid, mar kale waad salaamantihiin mudanayaal iyo marweynba. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeennan iyo qalasharafkeennan in Ilaahay ka dhigo mid wanaag iyo khayr iyo midnimo iyo talo midaysan inoo horseeda. Munaasabadda qaaliga ah isugumaynaan iman inaynu cid ku xumayno, isugumaynaan iman inaynu cid ku waxyeelayno, isugumaynaan iman inaynu cid ugu tashanno. Waxaynu isugu nimid inaynu ku wada tashanno inagoo walaala. Waa munaasabad qaali ah run ahaantii oo qiimo weyn leh, Ilaahay damkiina taariikhda meel ka geli doonta. Waan ku hambalyeynaya walaalkay Maxamed Biixi Yunis hadalkii qiimaha lahaa ee halkan ka yimid. Waxaanu idinku nimid anagoo wasiiradii reerka ah maanta, sidaa walaal Maxamed u sheegay, kow inaanu idiin sheegno haddii warar beenii suuqa yaalaan, murashaxa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya waa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagaanu hore u soo dhisnay, isagaanu imikana dhisaynaa, isagaanu daba taagannahay, isagaanu barbar taagannahay, isagaynu hiil iyo hooba dhammaanteen horena ugu soo horray, iminkana u barbar taagannahay. Waynu iskaabsanaynaa, waynu iskaashanaynaa, horaynu u guulaysanay, kuwa dambena biidni Illaahi tacaala waynu ku guulaysan doonaa. Sidaa walaalkay Maxamed Biixi u yidhi, annagu haddaan wasiiradii xukuumadda maanta talada haysanahay, horena waanu u caddaynay, iminkana waanu caddaynaynaa inaanaan madaxweynaha talada dalka haya kursiga uu ku fadhiya inta uu ku fadhiya aanu hunguri naga hayn. Waxaanu ka caddaynaynaa isaga dabadii han baanu leenahay, waanu tartamaynaa. Taa cidda diidan ama cidda aan tartanka noocaasa geli karaysaa xalayna banayso wey. Walaalayaal, waxaynu qaadanay nidaam axsaaba oo dimuqraadi ah oo dadku maanta ay wax ku bedelayaan, qofkay jecel yihiin kursiga ku saarayaan ama kaga dejinayaan warqad ay ku ridaan sanduuq, iyadoo warqadaa waxa ku qoran aan la ogeyn. Horay u dhacday, maantay taagan tahay, waxay dhacaysaa. Somaliland waxaynu ka soo gudubnay wakhtiyo badan oo adkaa, waxaynu soo gaarnay meel maanta dalkeennu mandaqada Geeska Afrika iyo Afrikaba dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo axsaabta ee multi party ee ka jirta lagu majiiranayo oo laynagu ammaanayo. Waxaad ogeydeen toddobaadkii tegey in Somaliland uu ku yimid wafdigii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirta yimaada ee ka socday waddanka aynu jaarka nahay ee Ethiopia. Waa guulaha la taaban karo ee maanta ay gaadhay xukuumadda uu hormoodka u yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Walaalayaal, sidaa walaalkii Maxamed u sheegay, kow reerka waxaanu jecelahay inaanu u sheegno in murashaxa xisbiga Kulmiye ee haatan taagan uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxyaabaha suuqa ku jira ee la sheegayo ee aan fagaaraha laga odhanayn laakiin laga odhanayo ibriiqa lagu adimayaa inay been yihiin. Waayo, taa markaan halkaa ku dhaawanayno, annagu haddaan wasiiradii xukuumadda nahay, waxaanu qabanay waa wax muuqda weyn oonan lagu talagelin maanta halka in badan inaanu Caafimaad qofku doona Ilaahay talo u dhiiba, waa qayb Ilaahay wey. Qaybta Ilaahay qofka ku qanci waaya waa nasiib daro. Ilaahay baa qaybiya, kursigu samadu ku qoran yahay. Cidda maanta ku fadhida samaday ka qoray, berri cidda ku fadhiisan doontaana samaday ka qoran tahay. Waxaase loo baahan yahay uu qofku waxa uu doonayo inuu si wanaagsan iyo waddo wanaagsan u maro. Haddaynu madaxweynaheena dhammaanteen wada dhisayno, horena u soo dhisnay, haddaynu midnimada reerkeena ilaashano, haddaynu midnimada qarankeena iyo dowladnimadeena ilaashano, waxa dambaynu doonayna si wanaagsan baynu ku gaari doonaa. Waxaa walaalayaal la socotay maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadadii ugu dambeeyey, sheer doceedyo ayaa socday. Sheer doceedyadaasi runtu siday tahay reerka way burburinayaan, way burburinayaan reerka, way burburinayaan, oo qofkii waddadii xalaasha ahayd wuxuu ku heli lahaa qof aan ku kalsoonayn ayaa waddo xaaraana wax ku doonaya. Marka waxaan leenahay waddada xalaasha waxa lagu doono. Anigii walaalkii Maxamed Biixi iyo inta kalena lamidkiiba waddada xalaashaana wax ku doonaynaa ee tartanka. Axmed dabadiina waanu tartamaynaa, Axmed baanu dhisaynaa, waanu wada taaganay. Axmed dabadiina waanu tartamaynaa, tartan baananu anigii walaalkii Maxamed iyo cid kasta oo golaha dhexe xisbiga ku jirtaba way furan tahay. Waxaase loo baahan yahay tartanku waxbuu wanaajiyaa, waxma xumeeyo, waxbuu wanaajiyaa, waayo tiimamka kubaddu markay wada ciyaarayaan xulka ciyaarta wanaagsan baa soo baxa. Markay tartan yimaado xulka wanaagsan baa soo bixi, reerka ninka u qalma u soo bixi doonaa, dabadeedna reerku kaasay dhisi doonaan. Ku noqon doona Ilaahay baa annaguna taa qanaacanu ku qabnaa, kalsooni baanu ku qabnaa. Maanta waxaa inoo murashaxa madaxweyne dalku waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muran kuma jiro. Salaada waktigeedii joogay ma la tukanayaa? Salaada waktigeedii joogay inaynu tukanno miyay tahay? Haddaynu nahno imika salaadii cishaa inaynu tukanayna ma sax maaha? Soo murashax Axmed Siilaanyo madaxweyneheenna maaha? Ma jiro murashax kale, miyayna sida ahayn? Walaalayaal, midnimada reerkaan ilaalino. Reerku waa reer xadaarad leh, waa reer ilbaxnimo leh, waa reer siyaasadda ku gaamuray oo muddo dheer siyaasadda ku soo jiray. Hadday dooneen maanta inay Axmed dabadii madaxweynaha ku xigan noqdaan, Ilaahay wuu siin doonaa. Waddadii wanaagsaneed maro Axmedna aan dhisno, kii soo baxaana kii kaluu inoo yahay. Annagu ka soo baxaanu dhisi doonaa, kuu doona ha noqdo, qof loo xalabana cid reebi kartaa ma jirto. Yaan been la isu sheegin, cid reebi kartaa ma jirto. Waad weyda golayaasha deegaanka markii Hargeysa ka tartamaynay, meel walba 20 u sharxay, war dadka reebo kala daaya, soo maynu kala waayey. Siyaasi madaxweyne u sharxay yaa reebaya, yaa reebaya oo joojinaya? Asalkaba siyaasadda waxa lagu kala haddii la isjecel yahay qofka tartanka ku soo baxa. Axmed Siilaanyo tartan siyaasi ku soo baxay xalaal, tartan xalaalaynu ku dhisaynaa iminkana. Cidda dambe tartankaa ku guulaysatana si walaaltinimaynu ku dhisi doonaa. Taa macnaheedu maaha cid baynu xumaynaynaa, macnaheedu maaha cid baynu waxu diidaynaa, macnaheedu maaha cid baynu colaad u haynaa, maaha. Innagoo isjecel qof walba fagaaraha wuxuu keenayo ee uu dadka ka iibinaya hala yimaado. Xisbiyada waxaa loo
Waa Jacfar Caawil Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.